Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka.
Waa 7da bisha 8aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah toogasho ka dhacday suuqa Bakaaraha iyo faahfaahin kasoo baxaysa ruuxa la dilay. Farmaajo oo jahwareer ka haysto magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo khilaaf ka taagan. Sheekh Shaakir oo shaki geliyay heshiiskii uu la galay dowladda federaalka soona saaray warqad xasaasi ah. Musharaxiinta Jubbaland oo 10 sharuud ku xiray ka qaybgalka doorashada Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa Mareykanka oo deegaano muhiim ah ka saaray Al-Shabaab. Axmed Madoobe oo hal arrin darteed u bedelay liiskii xildhibaanada ay soo gudbiyeen ergada Jubbaland. Iyo Jubbaland oo ganaax yaab leh saartay odayaashii tagay deegaanada Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Toogasho ayaa ka dhacday suuqa Bakaaraha, iyadoo dhanka kalena faahfaahina ay kasoo baxayaan ruuxa la dilay. Rag ku hubeysan bastoolada ayaa waxaa la sheegay in goordhow gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ay ku dileen wiil dhalinyaro ah, iyaga oo dilka kadibna goobta ka baxsaday. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay suuqa Bakaaraha qeybta loo yaqaana Cabdile Shideeyaha, waa nawaaxiga masjidka Shuhadada, waxaana wararka ay sheegayaan in wiilka la dilay uu ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysata sameynta moobeelada. Weli ma cadda sababta loo dilay wiilkaasi dhalinyarada ahaa iyo dadka ka dambeeyey dilkiisa, waxaana goobta uu dilka ka dhacay gaaray oo haatan howlgallo ka wada ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo ayaa jahwareer uu ka haystaa magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo khilaafka taagan. Siday ila xog ogaal ay inoo sheegeen, xalay waxaa madaxtooyada Soomaaliya kulan ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Waceesle, kuwaas oo madaxweynaha ka doonaya in nin iyaga kasoo jeeda gobolka Banaadir loo magacaabo. Inkastoo aan la ogeyn waxyaabaha kulanka kasoo baxay ama la isku raacay, haddana warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in waxgaradkan beesha Waceesle ay wataan liisaska shakhsiyaad uu ugu horeeyo Cumar Dhegey oo horey usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashada, oo ay doonayaan in madaxweyne Farmaajo u magacaabo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, maadaama guddoomiyihii gobolka uu ku geeriyooday qarax 24-ka bishii Luuliya ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Cumar Dhegey oo ah mas-uul shaqo badan dalka usoo qabtay, dhankiisa loolan adag ayuu ugu jiraa, islamarkaana hami badan ka qabaa in xilkan loo magacaabo. Beesha uu kasoo jeeda Cumar Dhegey ayaa ka cabanaya in weerarkii xarunta gobolka Banaadir ay ku waayeen dadkii ugu badnaa, ayna doonayaan in gobolka ay wax ka qabtaan. Inta la ogyahay, ilaa iyo 7 mas-uul ayaa u hanqaltaagaya in loo magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu hadda kusimo ka yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Dhanka kale, beesha uu ka dhashay guddoomiyihii geeriyooday ee Yariisow ayaa dhankooda dalbaday in xilkan loo magacaabo guddoomiye beeshooda kasoo jeeda, maadaama mas-uulka xilkan loo dilay iyagu uu ka dhashay. Geesta kalena Sheekh Shaakir ayaa shaki geliyay heshiis uu la galay dowladda federaalka, soona saaray warqad xasaasi ah. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa durba su-aale ka keenay heshiiskii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre Ahlu Sunna kula galay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warqad ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir lana ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Ahlu Sunna ay shaki weyn ka qabto dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ka wada gudaha Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ka dalbaday dowladda dhexe inay jawaab degdeg ah ka bixiso dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda Dhuusamareeb oo uu sheegay inay ka baxsan yihiin heshiiskii lagu gaaray magaaladaasi. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda ay ku xadgudubtay heshiis ay la galeen, sida magacaabinta taliyayaal ciidan aanu ku jirin heshiiskooda, kusoo gurid ciidamo dheeraada oo ka baxsan heshiiskii, hadalhayn in ciidamo ajanabi ah kuwa ka socda dowladda federaalka, howlgalla iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka baxsan ee isku dhafka ah ay ka socdaan magaaladaasi. Ahlu Sunna ayaa warkan waxaa kaloo ay ku sheegtay in weli la dalacsiin islamarkaana aan la sharciyeyn saraakiishii lagu daray kuwa dowladda. Ugu dambeyntiina Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dowladda Soomaaliya gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka dalbaday inuu ka dhabeeyo heshiiska ay la galeen iyo ballanqaadyadii uu sameeyey shacabka deegaanada maamulka Galmudug.
Musharaxiinta Jubbaland ayaa 10 shuruud ku xiray ka qaybgalka doorashada kadib kulan ay magaalada Kismaayo ay ku yeesheen musharaxiinta la magac baxay Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Jubbaland iyo wafdiga urur goboleedka IGAD. Ayaa musharaxiinta waxay shuruudo adag ku xireen ka qaybgalka doorashada Jubbaland. Shuruudahan oo ka kooban 8 qodob ayaa midowda musharaxiinta waxay hordhigeen wafdiga ka socda urur goboleedka IGAD, iyagoo dalbaday in loo gudbiyo Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Midowda Yurub iyo dowladaha kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya. 10-ka shuruudood ayaa waxay kala yihiin: 1, in xildhibaanada ay soo xulaan odayaasha saxda ee Jubbaland. 2, in hal qof loo soo xulo kursi xildhibaan. 3, in doorashada madaxweynaha baarlamaanka Jubbaland ay qabtaan. 4, in doorashada ay ka dhacdo goob ka madax bannaan xarumaha maamulka Jubbaland sida xarunta Qaramada Midoobay. 5, in ammaanka goobta doorashada iyo ammaanka musharaxiinta ay sugaan ciidamada AMISOM. 6, in doorashada Jubbaland ay goobjoog ka noqdaan xubno ka socda dowladda federaalka. Lambar 7, in goobjoogyaal caalami ah la helo si xubno ka socda beesha caalamka ay goobjoog uga noqdaan. Lambar 8, in warbaahinta gudaha iyo tan dibaddaba ay goobjoog ka ahaadaan doorashada. Lama oga in madaxda Jubbaland ee haatan waqtigooda dhammaaday ay ogolaan doonaan shuruudaha ay soo bandhigeen xubnaha midowda musharaxiinta Jubbaland, iyagoo doorashada Jubbaland ay xilligan tahay mid ka duwan doorashadii dhacay doorashooyinkii dhacay. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa Mareykanka ayaa deegaano muhiima ka saaray Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa dhaqdhaqaaqi ciidan iyo howlgalo ka dhana Al-Shabaab waxay ka wadaan tuulooyin hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cutubyo ka tirsan Komandoska Soomaaliya ayaa saaki gudaha u galay deegaanka Malable ee hoostaga degmada Awdheegle ee gobolkaasi, halkaas oo ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalka ay ka wadaan deegaanada Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ayaa shalay la wareegay degmada Awdheegle iyo deegaano hoos yimaada oo ay muddo dhowr sano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa hal arrin darteed u bedelay liiska xildhibaanada ay soo gudbiyeen ergada Jubbaland. Ila xog ogaal oo la socda arrimaha haatan taagan ee maamulka kuna dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Jubbaland ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha soo socda ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku qanci waayey liiska xildhibaanada cusub ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka Jubbaland, islamarkaana uu ka dhex arkay dad siyaasadiisa kasoo horjeeda hadhowna cod siin doonin. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in arrintaasi ay sababtay in dib u dhac uu ku yimaado in odayaasha ay soo bandhigaan xildhibaanada ay soo xuleen si loo dardargeliyo inta kale oo ka harsan doorashada. Shalay oo taariikhda ku beegneed 6da bisha Agost ayaa ballantu ay ahayd in odayaasha soo gudbiyaan liiska xildhibaanada ay soo xuleen, waxaana arrintaasi u cuntimi weysay Axmed Madoobe oo la wareegay warqad ay ku qoran yihiin magacyada xildhibaanada diidan in lasoo bandhigo. Musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland ayaa dalbaday in laga bedelo guddiga doorashada ay ku eedeeyeen inaysan daacad ka ahayn doorashada, islamarkaana u janjeeraan dhanka Axmed Madoobe. Beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cadaadis ku saaraysa Axmed Madoobe inuu faragelinta ka daayo guddiga doorashada, keliyana uu ku ekaado musharaxnimadiisa. Ugu dambeyntiina, Jubbaland ayaa ganaax yaab leh saartay odayaashii tagay deegaanada Al-Shabaab. Jubbaland ayaa shaacisay in hub lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo tallaabo adag ay ka qaadayso odayaashii fuliyey amarkii kasoo baxay ee dhowaan tagay deegaanada ay ka arrimiso. La taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdi Mahdi Cabdisalaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay la xisaabtamayaan odayaashaasi, islamarkaana ay dhigi doonaan xabsiga muddo 6 bilood ah. Waxa uu tilmaamay in lagu ganaaxi doono mid kasta inuu keeno laba qoray, sidoo kalena lagala noqon doono kalsoonida odaynimo, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Cabdimahdi Cabdisalaan ayaa xusay inaan loo dulqaadan doonin dadka la xiriira ama la macaamila Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kusoo bandhigeen deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay ilaa iyo 80 oday dhaqameed oo ay sheegeen inay ka yimaadeen maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay kusoo bandhigtay qaar ka mid ah ergadii iyo odayaashii dhaqanka ee xildhibaanada kusoo doortay deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Munaasabad ka dhacday deegaanka Buulafulay ayaa lagu soo bandhigay ku dhowaad 100 nin oo isugu jiray odayaal iyo ergal sheegay in xildhibaano kusoo doorteen magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo. Odayaasha iyo ergada Al-Shabaab soo bandhigeen ayaa la sheegay inay qaateen baaqi kasoo baxay Al-Shabaab ee ku aadanaa inay.
Cafis dalbadaan kana toobad keenaan dembi la sheegay inay galeen. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa kasoo qaybgalay munaasabada lagu soo bandhigay qaar ka mid ah ergadii iyo odayaashii xildhibaanada kusoo doortay magaalada Kismaayo iyo Baydhabo, waxaana odayaasha loo qabtay dowrad diin lagu barayay. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhowaan deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ugu soo bandhigay odayaal iyo erge iyana la sheegay inay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kusoo doorteen magaalooyinka Cadaado iyo Jowhar.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen kulanka wararka waa naga intaa.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biira oo subscribe saar channelkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.